Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn qorshaha dowladda Itoobiya oo hadda la ogaaday qabsashada Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Aragti la yaab leh oo ay soo bandhigeen siyaasiyiin Oromo ah oo Itoobiya ka hadlay ayaan kuu soo gudbinaya, iyo inay doonayaan in Oromada ay ku ballaariyaan Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Wasiiro ka socda dalka Masar oo Soomaaliya soo gaaraya saacada kadib, saddex ujeedo oo ay u imaanayaan ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Waxaan sidoo kale ku markaasi muuqaalkan ku eegi doonaa Itoobiya oo dhul aad u weyn ka siisay gudaha dalkeeda Somaliland, Addis Ababa, weliba caasimadda Addis Ababa oo dhul laga siiyey Somaliland. Maxaa looga bedesha haddaba? Ma heshiiskii baddaa lagu dabaqaya? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiiradii Abiy oo ku dhawaaqay in dib loo soo celiyo dameerihii iyo fardihii dadku ay ku xamaalo jireen kadib markii la awoodi waayey in baabuurta shidaal lagu shubo. Busaarad xooggan oo ka jirta gudaha Itoobiyana wareegi doonaa, iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhawaaqaya guddigiisa doorashada kadib fariintii ugu dambayso ka helay madasha wadatashiga iyo warkii ka soo baxay, iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ka carootay heshiiskii ay wada galeen Masar iyo markaasi Jabuuti oo ku saabsanaa arrimaha korontada. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan aadka u muhiimka ah. Sheergare ee daawadayaal oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kula daawadaan. Bal intaana faahfaahinta guud aadin, ninkan ee ku hadlaya afka markaasi ee Oromada, qoraal aan ka turjunnay ayaan kula wadaagi doonaa. Bal marka hore ila dhegeysta codkiisa si aan u wada maqalno, dabadeed waxaan eegi doonaa aragtidan ninkan uu qabo.
አይቀየሩም። ስለዚህ እኛ invest እያደረግን ያለ ነው የእናንተ ልጆች ላይ ነው። ብትፈልግም ባትፈልግም we have three four goals። ያ ጎል ምንድን ነው? ጅቡቲ ውስጥ ብታየው ዛሬ over 45% of the population of ጅቡቲ ማን ነው? ኦሮሞ ነው። የሀረርጌ ኦሮሞ ነው።
Halkaas igu hay. Waayahay, ninkan wuxuu ka qayb gala dood lagu qabtay barta Twitterka ayuu ka qayb galay. Doodaas space ayay ahayd. Dadka afka Oromada yaqaana commentiga nagula wadaaga codkiisa. Ninkaas waa dhegaysateen, nagula wadaaga commentiga muxuu sheegayaa. Bal in yaroo kooban oonu ka soo qaadanay oo aan ka turjunno ayaa raba inaan kula wadaaga marka si dadka Soomaaliya ay u fahmaan yacni hadafka Oromadu ay leeyihiin iyo afkaarta Abiy uu xambaarsan yahay oo ku wajahan Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya weeyaan. Wuxuu leeyahay dhaqdhaqaaqa Oromada. Ninkaa weliba wuxuu ka mid yahay dadka dhaqdhaqaaqa oo u diiwaan gasha dowladda Itoobiya oo loogu talagalay inay doodaha ka qayb galaan, doodaha qabtaan, warbaahinta la hadlaan, wadamada ay safarro ku maraan, yacni inay gadaan qadiyadda Itoobiya ayuu ka mid yahay. Qorshaha marka uu kashafay oo uu leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, wuxuu leeyahay waxaanu qorshaynaynaa inaanu gaarno 45% ilaa 50% inaan gaarno dadka reer Jabuuti, annagoo markaasi keenayna qaxootiga Oromada ee markaasi Hargehe. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay Jabuuti waxay martigelisay in ka badan 100 tahriibayaal Oromo ah, iyo sidoo kale tiro lamida ayaa degan waqooyiga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa Oromada ayaa sii markaasi ballaarinayna ayuu leeyahay, isagoo soo jeediyey in dadka Oromada ay markaasi isku daraan qabiilada laga tirada badan yahay si ay u dhisaan dadka Oromada ee ku nool waqooyiga Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Sidoo kale in Oromadu ay ku biiraan micnaha qabiilada laga tira badan yahay Soomaaliya. Saad la socotaan 4.5 ay wax ku qaybsada. Wuxuu leeyahay marka Jabuuti waxaan ugu talagalnay inaan dejinno 100,000 ama inay martigeliso 100,000 oo qaxootiyo Oromo ah. Soomaaliya sidoo kale waxaan ugu talagalnay in qabiilada laga tirada badan yahay ay ku biiraan Oromadu si ay ugu buuxiyaan tirada. Doodiisa sidoo kale markaad sii dhegaysatid waxa uu leeyahay oo uu ku doodayaa yacni hadafkeennu waa in hal calan ay yeeshaan, hal wadan ay noqdaan Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Oromadu. Oromada waxaa u muuqda inay ka go'ayaan Itoobiya kuna biirayaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waa aragtida ninkan uu ka hadlaya weeyaan ayaan ka hadlaya. Iyagu marka ma rabaan inay Itoobiyaanka shalay ahayaan sii ahaadaan oo Amxaaradii iyo Canfartii iyo Tigreegii ay ka sii mid ahaadaan. Sababta waxay rabaan Oromadu waxay ku fidayaan hadda Puntland, Jabuuti, Somaliland, Muqdisho iyo gobollada kaleba. Sababta ugu markaasi isugu ballaarinayaan saddex shaqay wadaan. Kow, qaarkood waa sirdoon, horta sida ugu badan waa sirdoon, waa la soo diray. Midda labaad, waxay rabaan inay ku biiraan dadka Soomaaliyeed, berrina ay sheegtaan Soomaali inay yihiin. Waa afkaarta ninkan hadda uu ku dooday. Wuxuu leeyahay marka 10-ka sane soo socota waa in Oromadu ay markaasi helaan xuquuqda ay leeyihiin. Maxay tahay marka xuquuqda ka maqan uu ku doodayo? Hadalkiisu waa dheeraa, intaas uun baan ka soo turjunno, ka soo qaadanay, aad ayuuna u dheeraa, laakiin dad badan oo afka Oromada yaqaana oo Itoobiya jooga ama gobolka Oromiya jooga Soomaaliyeed ayaa nala wadaagi doona, ee commentigana noogu soo qori doona afkaartaas iyo sidoo kale waxay ka aaminsan yihiin. Afkaarta marka ma ahan afkaar la dhayalsan karo. Dadka reer Jabuuti, dadka degan gobollada waqooyi ee Somaliland, dadka kale Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay il gaara ku hayaan fikirkan iyo afkaartan iyo sidoo kale qorshahanba. Waaya, taasi waa qodob. Marka wararkan kalean eegaynaa ee ku saabsan gudaha Itoobiya, daawadayaal, waa wasiirka gaadiidka Itoobiya. Waxa uu leeyahay waxaan soo celinaynaa dameerihii iyo fardihii shalay dadka Itoobiyaanku ay ku adeega jireen. Baabuurtan casriga ah ee naloo keena waa ciqaab ayuu leeyahay oo ma sii soco karaan. Wuxuu ku doodayaa marka aba khudbadiisa uu leeyahay dameerihii iyo fardihii ayaa markaasi lagu noqonaya oo Itoobiya dib ugu laabanaysa. Ma xamili karno shidaal lagu shubo baabuur oo dadka lagu qaado. Waraysi dheer uu bixiyey oo wasiirka gaadiidka Itoobiya waxa uu sheegay in la dejiyo qorshe dib loogu soo celinayo fardaha iyo dameeraha iyo sidoo kale in gaadiid ahaan loo isticmaalo maadaama ay ka qiimo jaban yihiin. Wuxuu leeyahay marka qiimaha gaadiidka oo kordhay ee si looga hortago gaadiidka shidaalka ku shaqeeya oo dibadda laga keenayo waa in aan adeegsanaa arrintii hore. Waa kana isagoo ka hadlaya oo ku doodiisu sidaasay markaasi waraysi u bixiyay.
በጋሪዎች፣ እንስሳት የሚሳቡ ጋሪዎች እና በራሱ በእንስሳት ጀርባ የምናደርገው transportation ም ማበረታታት ነው ያለብን። ማዘመን እንችላለን። የአህያ ጋሪዎች አሉ፣ የፈረስ ጋሪዎችን እሱን እያዘመን እንደ ትራንስፖርት አማራጭ ስራ ላይ እንዲውሉ።
Waayahay, waa dadka afka markaasi Amxaariga yaqaana ayaa turjumi doona isagana. Wuxuu ku doodayaa oo uu leeyahay innagu ma xamili karna intaan ka badan gaadiid shidaal ku shaqeeya ma xamili karno. Waa in marka la helaa wixii shalay looga maarmi jiray gaadiidka shidaal ku shaqeeya, hadday yihiin faras, hadday yihiin dameer iyo haddii ay yihiin waxyaabaha aan markaasi shidaal aan ku shaqaynaynba. Waaya, taasi marka waa qodob. Dhinaca kale markaan eegno, wasiiro ka socda dalka Masar ayaa ku soo wajahan Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Beene Beene. Wafdigan ka socda Masar ee ku soo wajahan Soomaaliya ayaana saddex ujeedo oo waaweyn u imaanaya gudaha Soomaaliya. Ujeedooyinka u imaanayaan maalgashi ayaa ka mid ah arrimaha batroolka oo ay maalgashanayaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah qorshaha ay u imaanayaan ballaarinta heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ee arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale heshiiskii military iyo qodobo kale waaweyn ayaa ku jira arrimaha ay u imaanayaan. Sidoo kale wasiir Beene Beene waxa uu sheegay in arrintan ay farxad u tahay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladooda, taasoo ku tilmaamay in fursadahan ay yihiin fursado qaaliya maantana laga faa'iidaysanayo sidoo isagu uu ku dooday weeyaan. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in hadda wixii ka dambeeya la heli doono qodobo ka duwan, yacni waxyaabo ka duwan ajendayaashii hore. Wafdigan ku soo wajahan Soomaaliya ee wasiir Beene Beene uu sheegay in ujeedka wafdigan uu yahay in Soomaaliya ay ka hirgeliyaan mashaariic waaweyn. Waxa uu muujiyey sida ay Soomaaliya ugu xiiso qabto maalgashadayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, taasoo sheegay in loo aqoonsan yahay fursad muhiim. Wuxuu sidoo kale caddeeyey in booqashada wafdiga Masar ay tahay tallaabo muhiima oo lagu sahminayo fursadaha maalgashiga dalka, isla markaana ay ka dhigan tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Booqashada wafdiga imaanaya Soomaaliya oo Masar ay markaasi bilowdo howlgalkeeda military ee ka hor intaan la gaarin bisha Diseembar 31-keeda oo ku beegan marka ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan, askariga ugu dambeeya uu ka baxayo Soomaaliya, wallow bixitaankooda weli dooda ay ka taagan tahay.
Qaahira waxa ay sidoo kale tababaraysaa oo ay taageeraysaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Masar iyo Soomaaliya oo xubno markaasi ka wada ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu yahay magaalada Qaahira ayaa bishii Agoosto kala saxeexay heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah. Masar ayaa tan iyo markaas u soo diraysa Muqdisho hub iyo sidoo kale la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo kormeerayaal waaweyn, taasoo ka dhigan in qorshahaasi uu yahay qorshe xooggan oo loogu talagalay in lagu hormariyo dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Waaya, wararkeena kale aan eegaynaa. Etoobiya waxay ka carootay heshiiska ay wada galeen Jabuuti iyo Masar. Horey ayaan ku sheegnay wararkeena hor heshiiskaasi waxa uu yahay. Warbixin hadda lagu daabacay bogga Twitterka oo sargaal ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya uu daabacay, wuxuu ku sheegay arrintaas inay qiimeyn ku samay doonaan, dabadeed ay go'aan markaasi ka soo saari doonaan. Muxuu ah marka heshiiskaas? Heshiiskaas sida la wada socotaan oon ku sheegna wararkeeni hore, Masar iyo sidoo kale Jabuuti waxay kala saxiixdeen heshiis qandaraas heerkiisu sarreeyo oo ku saabsan dhismaha xarun quudaha cadceedda ah oo laga dhaliyo, taas oo markaasi cabirkeedu yahay 276.5 kilowatt, lagana markaasi dhisayo dalka Jabuuti. Etoobiya marka arrintaas waxay u aragtaa argagax weyn, maadaama korontada iyo cadceedda 65% weliba uu ka yimaado dalka markaasi Etoobiya oo Jabuuti ay kala timaado. Heshiiskan ayaa noqonaya tallaabo muhiima oo loo qaaday iskaashiga u dhexeeya labada dal, waana mashruuc ay hirgelinayso isla markaana markaasi ay maalgelinayso Masar. Waxaa la doonayaa in xarunta quudaha laga sameeyo gudaha magaalada caasimadda ee Jabuuti. Heshiiskan ayaana ka turjumaya sida labada wadan ay xoogga u saarayaan in xal markaasi loo helo tamarta la cusboonaysiin karo, loogana faa'iidaysan karo khibradda ay Masar markaasi leedahay horumarinta mashruuca. Wasiirka korontada iyo tamarta ayaa heshiiskan u saxiixay dowladda Masar, halka wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Jabuuti Yunis Cali Guuleed uu isaguna uu saxiixay dhanka Jabuuti. Wasiirka korontada iyo tamarta Masar ayaana waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Jabuuti, iyo markaasi la wadaagi doono Jabuuti khibradeeda tamarta la cusboonaysiin karo iyo barnaamijka tababaro oo markaasi daboolaya baahiyada ay qabtay Jabuuti si ay uga maaranto yacni waxyaabaha qaaliga ah oo ay kala timaado wadamada deriska Itoobiya qayb ka tahay. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Jabuuti waxa uu sheegay isaguna inuu heshiiskan muujinayo xiriirka xooggan ee ka dhexeeya labada dal, isagoo xusay in xaruntan quwadaha cadceedda ay saameyn togan ku yeelan doonto kaabayaasha waxbarashada, caafimaadka, sidoo kalena dhaqaalaha iyo ganacsiga gobolka. Wuxuu wasiirka ee Masar, gaar ahaan wasaaradda korontada iyo tamarta ninka ka socda, uu ku sheegay in go'aankani uu yahay mid muddo soo socday oo la dhiraandhirinayay, laakiin hadda la gaaray natiijadiisa ugu dambaysa. Heshiiskan ayaa imaanaya kadib barnaamij tababar oo guuleystay oo la siiyey shaqaalaha wasaaradda tamarta ee Jabuuti, kaasoo ay maalgelisay dowladda Masar. Mashruucan ayaana xoojinaya sida dowladda Masar uga go'an tahay taageerada horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo ee Afrika iyo xoojinta iskaashiga dhaqaalaha ee labada wadan. Wararkeena kale aan eegaynaa dhinaca Addis Ababa. Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay dhul siisay Somaliland, dhulkaasna uu ku yaallo gudaha markaasi Somaliland. Dhulkan ayaa la sheegay inuu yahay mid markaasi loogu talagalay in laga dhiso safaaradda Somaliland, sida lagu sheegay warbixintan. Dhulkan waa dhul weyn oo loogu talagalay in safaaradda Somaliland laga dhiso, sida uu sheegay aba sida ay sheegtay dowladda Etoobiya. Waana dhul markaasi lagu sheegay inuu yahay dhul ka ballaaran dhulkii hore oo safaaraddu ay ka dhisneed. Dowladda Somaliland ayaa sidoo kale ka hadashay, wayna soo dhaweysay, waxayna ku tilmaamtay arrintaas arrin aad u wanaagsan in Etoobiya ay ku dhawaaqdo inay dhul siinayso Somaliland, arrintaasna ay tahay go'aan dhaxalgala oo lagu taageeri karo ee xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, ayuu yiri markaasi ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd oo ka hadlay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, taasoo ku sheegay dhismahan cusub ee safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto magaalada Addis Ababa, dhulkaas oo dowladda Itoobiya ugu deeqday markii ugu horeysay Somaliland. Waxaana wasiirku ku weheliyey dhagax dhigan nin markaasi safiira oo Somaliland ugu magacaaban Itoobiya. Wasiirka ayaa ka warbixiyey dhulkan la siiyey safaaradda, wuxuuna ku sheegay inuu yahay markii ugu horeysay oo Somaliland dhul ay ka hesho dal dibadda ah, sidaa daraaddeed dhulkan uu yahay dhul markaasi loogu talagalay in safaaraddaasi lagu hormariyo. Waaya, dhinaca kale aan eegaynaa daawadayaal wararkeena kale. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama lasoo gabagabeeyo shirkii madasha, fariintii laga suganay ka soo baxday oo ahayd yacni in aba shirkaasi lagu kala tago aba warmurtid aba laga soo saaro. Warmurtidkii laga soo saaray waxa uu ahaa in dib la isugu soo laabto 26-ka bisha Oktoobar oo hadda aynu ku guda jirno. Wararku waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland uu ku dhawaaqayo guddigii doorashada berri wixii ka dambeeya waa suuragal inuu ku dhawaaqo, sida wararku sheegayaan. Sababtay tahay wuxuu la sugayo kaliya joogitaanka Lafta Gareena Muqdisho iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Nabadgelyo.